Aniga horta waqtigaa i dilay, waqtigaa i ciilay, ma fahanteen? Waqtigiibaa intuu ii qabtay inagumeed iyo khaniisad iyo wacal oo dhanba dhulka ii dhigay. Waayahaa i jeexjeexay, laakiin waayahaygu saa ma ahaanayaan dee. Waa guuleysan doonaa maanta maalinaa ahayn insha Allah. Markaa guuleystana anoo faraxsan baa arki doontaan. Laakiin waxaa ogaataa anoo lay ciilay, anoo wax walboo qaldan laygu sameeyey, haddana nin iyo naag inaa isaga filanahay. Aniga cid abaara iga soo geli karta ma jirto. Aniga qofkaa xushmeynaya waa ka tegayaa, muxuu doonaa i dhaho, lama hadlayo. Laakiin macaa mahad ku dar, waagi hore waxaas dhihi jiray, waagi hore waa qiiqeylin jira moogtaa, waxaa markay waa yaabi jiray, waxaa markay ugu cusbaa waxaan u aqaanay inuu yahay qof codkara, qof maanta iga hadal yaqaansan, qof hadduu lacalla ma aragtay aa gar naqsano inuu iga qaadanaya gartaa umalayn jiray. Laakiin waxaa ogaaday inuu ba iyo ta'toona ahayn, eber inuu yahay. Dadkana Ilaahay baa ii jibiyey walaa. Runta haddaan ii sheego, Ilaahay baa kasoo dhaqdhaqsiiyo TikToka ii keenay. Fiiri, ani keligay baa arki jirteen, mahad baa aragteen oo hadlaaya no. Ilaahay markuu rabo, fiiri, xaqa markii afka laga daboolo feeraha diibuu ka dilaacaa. Intuu dhurraq soo dhahay TikTok masoo dhex istaaga anoo leelkasa ka laalaada mii soo dhex galay, manaa iri kaale. Hadalkiisa ma soo qaadin, waxba kama sheegin, kama hadlin. Ilaahay baa iisoo kaxeeyey dee TikTok, Ilaahay baa iisoo fariisiiyey. Naaguhu way ka cararaan, way ka naxaan, laakiin anigu waa ku faraxsanaya. Hadda xataa waa jeclaan lahaa mar labaad inuu iisoo fariisto, because Ilaahay baa ka hadalsiiyey dee. Wuu gariiray, afka buu xirtay. Maxaa afka ka xiranaya? Afka magus baa kaga jira dee? Maxaa afka kaga yaala? Maxaa afkan baas laga soo xiray? Saan maxay tahay? Ilan waa loo jeedaa fiidiyoyaashiisii iyo sawiradiisii. Maxaa afka saan maxay tahay? Isagoo ninuu qalqalay. Adeer, horta qofka run markuu sheegaya ma gariira dee. Markaa fiiri, u fiirso qofka markuu hadlayo. Qofka aniga hadalkayga u fiirso, aniga ma kala hadlo, aniga hal wax baa ku taaganaya. Ani intaa ku fiir hadda gabadhayda public buu ka dafira luuqa, waxaa laga sheegaya inuu yiri anaa dhalay. 70 hadal buu ku hadlay. Anigu ma gariiro, anigu ma qalqalo, anigu waxaan rabaan ka hadlaa. Haddaa doono aniga fiir, dadka markay arkeen inaa ooynayo waxay ii maleeyeen naag jilicsan. No, wax kasta waa sheegi karaa, waxaa doonaan dhihi karaa, laakiin ani waxaa ka ooyayo dadku waxay u haystaan waxaa mahad dhibkiisa. No, ani ilmahaygaan ka ooyaa. Markaa ilmahayga arko silicsan waa qaylinayaa dee. Ilmahaygoo rafaasan walaale markaa arko qalbiga ay jabay, aan waxba ka qaban karin dee. Taa ooyaa tiriye baa waa waray dhahayaa, tolaayay tolbeelay. Laakiin nin kama ooyo ani. Nin baa saa igu sameeyey kama ooyo. Ciil waa dareemaa dee, waa nin raga. Maanta haddaa xooggiisoo kale leeyahay intaa qabto baan dili lahaa, tuu qaadaba waa jibin lahaa. Intaas haa, waa laga yaabaa taas inaa ka ciishoodo, laakiin kama ooyo wax kale. Waxaanaa lagu yiri iyo adeer lagu yiri ma shaqeynaysa. Meeqa gabdhood baa la yiri aan soo taagnay oon daawanay, meeqaa aragnay? Hadday adiga maanta lagu dhihin beridda iska sug. Boqolaalkan daawanay baa cashar noogu filan. Kuwaasaa ku tusaale qaadanayna annaga, ma fahante? Qofka ceebeysanna waa ninka, naagta ma aha. Ilmihiina dayaca gadaaya walaalayaal, ilmihiina oo arxama. Mid kalaan ii sheegayaa, naagahan sharmuutooyinka fiiri, naagaha waxaaba ka yaababa wallaahi naagta dhibaataysan mooyaane, naagaha caadigaayoo guryahooda jooga waa khaniisado weeyaan, dhilooyin ah. Waxaaba ka wada dhaadhacsanba ninka inuu ilmaha fiiri. Waxay ku leeyihiin yaa adiga fiiri, Ilaahay ma wuxuu yiri naagta keliya ilmaha ha hayso, naagta keliya dhibka ha gasho? Kuma oran dee. Ilmaha mas-uul macaa naagta ku daro, asagaa mas-uulka ah. Waxay ku leeyihiin ninka ilma looma dhiibi karo, ilmaha Allah sakiir weeyaan, see loogu dhiibaa? Wiil weeye, wiil weeye, wiil weeye, ma shaqaynayso weeye, weeye, nin weeye, ilmaha asagaa dhalay, isagaa qooqay, caasha mayadaa raadsatay. Afxumadaa lagugu nac, runta weeyaan afxumada. Maxaa hadalka loo daboolayaa? Runtaa sheegayaa dee. Aniga ma cid baa mideeda kale jacayl ka sugaya? Jacayl yaa oga baahanahay? Jacayl yaa oga baahanahay walaal? Naftayda anaa jecel dee. Aniga wey qofka naftayda ka fikira. Waxay ku leedahay marka warkaa iga luminina, isuga bal isuga bal 10 meel inaa u badan.
Waxay kaa dhaadhicinaysaa wiilka yarka ah. Fiiri, ilmaha yarkaa saqiirka ah ninka looma dhiibo, ninku waa nin, ninka wuu shaqaystaa, ninka ma hayn karo. Walaal, ninka isagaa dhalay dee. Haddaan isaga loo dhiibin, xaggee la geenaya? Haddaan ninkii dhalay, muxuu u dhalay hadduuna hayn karin? Waayo, yaa yiri dhal? Managaa nasoo doonan yiri dee. Anigu ma wacan, anigu taleefonkayga kama wicin, anigu ma dhihin maad kaalay soo waco, waa ku rabaa. Isagaa soo doontay, aniga waa u sheegay, isaga waa inuu qaataa ilmihiisa. Fiiri, ani hadda ka hor waa dhacda. Fiiri, hadda ka hor iska daa, minii sheegaya because idinka faa'iido ma lihidin. Wax kasta inaan ii sheegay khalad weeyaan. Ninka ilmihiisa haddii loo dhiibo, isagaa xaq ule inuu haysto weeyaan, ma aha inuu booliis waco. No, khalad weeye, ma fahamte? Waa inuu ilmihiisa ninka haystaa, waa inuu mas-uuliyaddu qaaday, waa inuu kasoo baxaa. Naagta waa inuu ninka caawiyaa, waa inuu la koriyaa ilmihiisa, waa inuu hayaa dee. Xaq buu u leeyahay baa ku yar in loo dhiibaa tiriye lagu dhaho qaado inta noloshaada ka dhiman hayso. Naagahan baa marka waxay ku leeyihiin ninka ma hayn karo ilmaha. Beri waxay rabtaa inay ku tiraado aniga dhibaata ay haysata ninkaygii ilmuhu igu noo dee. Adaa ku yiri, adaa u sheega nin inuusa ilma hayn. Ma haynay dee, wuu hayaa. Waxaa ka dhaadhicisay nin inuu yahay ilmaha in naag loogu talagalay, inuusan haynin. Waxaa adaa ka dhaadhiciyey. Kama anigana waa ka saaraya. Maanta waxaa meesha u taaganaya waxay tahay ninka inuu ilmihiisa haysan karo inaa sheego. Waa inaa walaale, adaa dhalay dee, adaa qooqay, maxaa u ceshan weyse waxaaga dee? Yaa ku yiri naagtan u imo? Naagtuma madhalays baa? Maxaa kasoo doontay? Waxaa kasoo doontay maxay tahay? Khalad weeyaan. Marka waa inaa ilmihiina haysataan. Aniga taas idinkuma raacin naagow, naagahan wadadaftada ruxayow. Ninka waa inuu ilmihiisa haystaa, waana ku qasban yahay, waana sandulle baryo maaha. Haddii maanta dhibaataaba dhacdaba iyadoon dhib dhicin xitaa, lacalla haddaa siisidoo ku tiraad waryaa dee ilmahaaga hayso, xaq baa u leedahay dee. Aniga cidi igumay ganaaxin dee. Ilaahay kitaabkiisa kumuu dul qorin hooyadu waa inay keligeed haysaa, hooyadu waa inay ayadu keligeed. Xaq uma laha aabaha inuu ilmaha hayo, waa in lagu soo qoray ahayd. Ma jirto dee meelay ku qorantahay i keena. Nin iyo naagba ilmaha waa inay wada korsadaan, xitaa haddii laysfuro. Fiiri, xitaa haddaa naagtan kala tagtaan, ilmahaaga walaal xaq baa u leedahay de, adaa dhalay. Kay ku abtirsanayaan waa adi. Kan biri wax ka faa-iidi doona hadduu wax noqdona waa adi, aniga maaha. Cidduu wax usoo kordhinayana waa adiga iyo qabiilkaaga dee, aniga maaha. Maanta qofka ku faanaya waa adi, biritoole markuu wax noqdo. Beriyaa rabta inay ku faantid, maantana waa silcine. Saa ma soconayso. Waxaa wax soconaya maaha. Nin xunna walaal meel kasta wuu ka imaadaa, qabiil kastuu leeyahay. Anugu taladayda ugu wanaagsana nii sheegayo waxa weyaan, horta ha isdhiina Caasha tale bixisaa. Aniga naagaha waa arkay markay wareeraan bay dadka talooyin siiyaan, laakiin ani taas kama wada saa. Ani talama bixiyo, afaarahana ma galo, waxna igama gelin. Laakiin halka wuxuu ogaaday unbaan igu soo kordhinayaa waa in adeer iyo qabiilkaaga guursan. Walaal, ka carar haddaa rabtid, xitaa guursan, cid kaaga cadgoynaysa malaha haddayna nasab kula dhalan dee. Dadka kula dhasha haddayna mintid ahaynoo dee walaalo fiican ahayn, cid kaa celinaysa ma jirto. Nin in adeer buu leeyahay iyo waxaa ma jirto, waa been. Aniga fiiri, naagahan hadda ninaysan garanaynin naagaha u hiilinayo. Fiiri, ninaysan garanaynin maanta u abtirin karin. Hal midna waa rabaa, hal mid baa rabaa maanta. Fiiriya, lama kala gardarnaado. Aniga fiiri, magacayga waa nii sheegay, dadku way wada yaqaanaan, qof kasta wuu garanayaa maanta aabahay waxaa ahay meeshaa ka yimi. Aabahayna Cabdinuur Khaliif Shidaa la dhahaa. Qabiil kastana dee kale annaga meesheena qof kastana anaysdee waxbuu leeyahay wax lagu garto. Aabahay Cabdinuur Khaliif Shidaa la dhahaa, mafahanti? Bal waa kane, inta isku tagtaan reer Mahadow, Majeerteenow, Daaroodow, Soomaaliya, inta isku tagtaan ninkaa wax ha sheego, in ayihiisa ha sheego. Hadduu run sheegayo ha abtirsado, ha sheego qof la yaqaana. Gaalkacyo dee walaa dadku waa wada joogaan, dadku ways yaqaanaan. Ha dhaho in ayahaygu waa hebel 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 oo hebel. Aniga maanta fiiri, Maxamed Goobe nin la dhaho baa kusoo dhegay. Maxamed Goobe markaa kusoo dhegay waa la keenay dee. Maxamed Goobe dadku waa yaqaanaan. Isla markii waa la fiiri, waa laga soo garsaaray, waxaa laga soo dhaadhiciyay ilmihiis inuu soo doonto.
Awalba nin fiican buu ahaan, horaaba niigu sheegay, laakiin dadku way garteen dee. Maxamed Goobe oo Leelkasa ah dee cid tiri ma lahan, ma naqaano. Qof kasta intuu soo orduu yiri haa in adeerkay weeye, laakiin ninkan cid dhihi karta maanta waa inay hebel hebel ma jirto. Aniga waxa ugu muhiimsan oo rabo waxa weeye ninkaa inuu dhaho hebel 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 baa i dhalay dee. Ninkaa inuu sheego dee qabiilkiisa, ee maxaa la dhahaaye, waxay dee magacay leeyihiin reerkooda, adeeradiis, awowayaashiisa dee. Ilaa aniga fiiri, Khaliif ma cid baa taqaanaa? Qarniyuu ka hor buu dhintay, Ilaahay u naxariisto, waa awoowahay. Cid aragti ma jirto, aniga ma arkin mana aqaani, laakiin dadku way yaqaanaan. Fiiri, because Soomaalidu waa in istaqaana dee, qof aan garanayn ma jiro. Ninka abtiriskiisaa u baahanahay, hadduu asaga rabin inuu hadlo. Walaali Khaalid Mullaa ku dheganahay ninkaas. Horta Khaalid baan iiga sheekeynaya. Ninkaas Maxamed Caddaa looga yaqaana wadankii. Naag buu guursada, 7 biri bay kaga carartay. Waa nin khaniis ah. Waxa weeyaan ninka ugu horeysa oo 7 biri looga dhahay. Markaas buu rabaa ninii naag wax iska dhalay oo wax dhali kara inuu dhex galo. Khaniis weeyaan Maxamed Cad, qof kastaa yaqaana. Naag buu guursada, wuxuu kaa dhaadhiciyay nin ragaba ah. Naag buu aaday, maxay oga carartay? Bal ha sheego. Waa kaasi big 7 biri ma fariisan. Waxaa igu soo dhacday qisadiisa markaa maqlay, dalaq damti la sheegayay waa asaga. Waxbaa la dalqiiriyo dam dhahay, ma maqasheen? Waa asaga. Markaasuu wuxuu rabaa inuu dhaho ninii naag wax dhali kara. Haddii si loo eegana ninii naagdee ayakaa iska kaa xiga. Maanta annagoo saa iskugu gubanay baa waxaa dhici karta beri inaad dadka iskugu jeclaano. Maxaa ka ogtihiin? Waxba. Buu rabaa inuu dhex istaago kaa gado. Wiil baa la dhalay, gabar baa la dhalin, hebel baa la fuulay, hebel kalaa la tawray, hebel baa gaal la siiyey. No, adiga backgroundkaaga walaal dib ugu laabo. Adigu wax ma dhali kartid, khaniis baa tahay. 7 beri baa lagaaga orday. Haye, maxaa lagaaga naagtu maxay u carartay? Mahad waaba nin rag oo lagu dhegan yahay oo laleeyahay waxbaa dhashay. Haye, adiga xaggee ka socotaa walaal? 7 biri abbahaa cun, khaniis eh kaas ciilkiisa ay haya. 7 days baa tahay, 7 days wax mataraa tahay, laga roone khaniis. Futadu intaasay kula eg tahay. Haye, kaas aniga inaag dhex istaagaysaa. Talaq yaa ku yiri shoolada Caasho. Iga daa, stress baaba igu dhacay, madaxa xanuun dadkan saa ugu dhex jiran, fahanteen? Waxaa ishooda inay ugu dhacdaa wallaahi ka baqaya. Cuquubay leeyihiin dadka masaakiinta moogta. Ma qalqalin, madaxa ay xanuunay. Soo bini aadan miihi? Idinkuma xanuunsataan dee, aniga madaxa ay xanuunay, ma fahantay? Maadaama stress igu furan yahay, madaxa zaaid ii xanuunaya, ma fahantay? Marka saas darteed madaxa markuu ku xanuuno dee laysma giijiyo walaal. Nafteyda yartaa waan jeclaa, madaxii baa i xanuunay, wax kale igama xanuuninaya. Waxaan sheegaya dee baa madaxu iga xanuunay. Marka qaniiska naagtiisa 7 biri oga carartay hala keena dee. Naagtii baa la keenayaa, xitaa sheeku hayaay carartay duunaa faarayay ka bixin. Walaal, nin naagtiisa haysan waayey, gogasha ku kaafin waayey baa raba inuu ninay naag isfuulay oo wax iska dhalay inuu dhex galo. Gadaal noloshaada u fiiri dib. Gaalkacayo Maxamed Cadde naagta ka oroday. Haye, wuxuu ku leeyahay marka bahalkii wey ninka qabiilkiisa ha keeno iyo abtiriskiisa. At least asagu qaniis ba ha iska ahaadee, dee waa ree islaan, waa la yaqaanaa. Laakiin kan kaluuftada igu wato dee saasoo kale waa in loo yaqaanaayo la keenaa. Hala soo sheego marka, ha sheegaan runta hadday ka hadlayaan. Ninka abtiriskiisa ha keenaan hadduu garac ahayn. Haddii kale soomaa far baa ku godan dee, maa calaamad su-aal baa dul saaran. Khaniiskaasna walaal u qora 7 days, 7 days. Caannimo hadday noqoto walaal, caan baa raadinaysaa bay ku leedahay. Maxaa caannimadaa raadinaya? Maxay tahay caannimo ay hartay? Qof ay garanayn baa jira maanta. Caannimada walaal adiha hor cararin, qof ay aqoonin oo ay arkin baa jira. Waa meede, laakiin ninka toddobada biri looga cararaa rabaa aniga warkiisa.
Maadaamuu ninkaas toddobada bir looga cararay, ninkii intuu iisoo kaxaysta ii keenay, waxaan rabaa inuu haddana soo sheego qabiilka ninka uu yahay iyo dee abtiriskiisa iyo faraciisa waa in la keenaa. Khaalid Mule waa khaniis. Khaalid Mule 7 beri baa looga cararay. Khaalid Mule damdalaq waaye, waxa ma qabto, wax ma tara weeyaan lagaroone. Naagahan waxaaba naagaha fiiri, dadaana ka filaynin baaba u hiilinaya, waxaaba lagu leeyahay dhiigayga weeyaan. Okay, ha ahaado Maxamede, maxaa naga gala anaga markaa? Horta ani hal mid baa idiin sheegayaa.